Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada casharkii shanaad ee barashada luqadda Swedishka. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano, Soomaaligan ugu tarjumay, qalabka cayimidda oo lagu cayimo ereyada loo isticmaalo. Dhinacan Swedishka, luqadda Swedishku waxay waxa weeyaan ereyada, gaar ahaan weliba kuwa magacyada ah, magacyada keliya waxay qaataan qaarkood en, qaarkana waxay qaataan ett bay qaataan. Marka waxay la mid tahay haddii aan English oo kale ku tarjumo, waxa weeyaan waa a oo kale, a pen oo kale iyo an oo kale marka la isticmaalay kala duwan. Waxa weeyaan Carabigana waxaan la yidhaha macrifa iyo nakira la yidhahdo, wax cayiman iyo waxaanan cayimnayn ayay sheegaysaa. Marka qaar ka mida magacyada ama intooda kulli magacyada Swedishka oo dhan qaar baa waxay qaataan en bay qaataan, qaarna waxay qaataan ett bay qaataan. Haddaba habka iyo qaabka ay u qaataan iyo sharax dheeraada waxaan ku qaadan doonaa waxyaabaan soo socda. Halkan waxaan arkaynaa in uu jiro laba shay uu jiro luqadda Swedishka, qaar ahaan magacyada waxa loo yaqaano obestämd waxa la yidhahdo, oo waxaanan sugnayn, waa waxaanan caddayn ama waxaanan cayimnayn weeyaan. Sida waxaa ka mid ah en hund oo kale. Waxa weeyaan en halkan oo kale waxay noqonaysaa hal bay noqonaysaa, hundna waa ey, waa hal ey weeyaan. Ey kasta ha noqdo, ey magaalada kala jooga, ey meeshaas ku nool, yani waxa weeyaan ey xadidan oo magac loo yaqaana ama sifo lagu yaqaana maaha, laakiin waa ey uun sheeko lagu soo qaato oonaan cayinayn. Halkan kale waxaan arkaynaa waxa la yidhaha bestämd waxa la yidhahda, wax sugan, wax cad weeyaan, waa wax xadidan oo la yaqaano weeyaan. Soomaaliga waxaan ku nidhaha eygii baan ku nidhahnaa, eygii la garanayay ee halkaas joogay, saas iyo saas iyo saas sifooyinkaas lahaa. Halkan ereygii wuu isbedelay. Marka hore wuxuu ahaa en hund buu ahaa, oo en kan wuxuu ka horeeyey markaa eygu ka horeeyey, laakiin halkan waxaan arkaynaa nt inay meesha dambe ka martay ereygii hund ahaa, oo wuxuu noqday hunden buu noqday. Marka kani hunden waxa weeyaan waa eygii weeyaan, halka en hund uu yahay ey, ey un ey. Sidaasoo kale markaa ereyadu u qaataan en. Hadday hore ka qaataan waxaad arkaysaa eygaas inuu yahay ey aynan cayimnayn, magacaas uu yahay magaca aynan cayimnayn oo kale. Hadduu kadaal ka qaatana waxaad arkaysaa magacaas inuu yahay magac cayiman oo magac la garanayo uu yahay. Tusaale haddaan halkan soo qaadano oo kale, halkan waxaan ku arkaynaa en hund ey weeyaan, en bil hal baabuur ama baabuur oo kale, en stol hal kursi, en dörr kursi weeyaan, en mamma hooyo, en pappa aabo, en son waa wiil weeyaan, en dotterna waxa weeyaan waa gabadh weeyaan. Marka ereyadan oo dhan kulli waa khasab weeyaan, magacyo weeyaan kulligood, waa khasab inuu ka hormaro en, uu ka hormaro oo tilmaamaya marka in magacyadan oo dhan ay yihiin magacyo aanan xadidnayn. Hooyo, hooyo kastuun baa la tilmaami karaa, hooyo halkaa joogta oonan magaceeda la garanayn, oona maxaa la yidhaha, aabba halkaa jooga, kursi meel iska yaalla ama aanan la garanayn exactly maaragta wuxuu yahay. Marka entu hadday ka hormarto magaca waxay tilmaamaysaa cayimnalaad, waxaanan cayinayn ayay tilmaamaysaa iyo waxaanan xadidnayn bay tilmaamaysaa. Haddaba ereyadoo dhan mushkiladdu waxay tahay ma wada qaataan en, ma wada qaataan. Yani magac walba oo luqadda Swedishku en ma qaato. Qaar waxaa jirta qaata ett. Waxa weeyaan sida hus oo kale, gurigu ett buu qaataa. Yani waxa weeyaan ma jirto, maxaa la yidhahdaa, qaacideed matalan sida Englishka oo kale, haddii magacu vowel ku bilaabmo oo kale waxaa ka hormaraya an baa ka hormaraya. Hadduu consonant wax la yidhahdo ku bilaabmana waxa weeyaan a baa ka hormaraysa. Meeshan ma jirto, laakiin waxaa la ogyahay hus markaad xafidaysid waxaad garanaysaa inuu ett yahay, halka markaad a oo kale aad markiiba automatically u garanaysid inuu en yahay. Ett fönster waa daaqada, ett baa ka hormara. Barn waa caruur, canug oo kale, waxaa ett baa ka hormarta. Jobb waa shaqada weeyaan, ett baa ka hormarta. Tåg waxa weeyaan waa tareenka, ett baa ka hormarta. Marka waxa weeyaan sideen u kala xafidi karnaa? Waxa weeyaan ma jirto wax qaacidada oo tilmaamaysa ereygee qaadanaya ama magacee qaadanaya en iyo magacee qaadanaya ett, ma jirto luqadda Swedishka. Laakiin waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa 80% ereyada ama magacyada luqadda Swedishku waxay qaataan en, halka 20% magacyada luqadda Swedishku, magacyada markaan sheegaya maaha Axmed iyo Saciid iyo Jaamac, laakiin waa magacyada ashyaada weeyaan, waa baabuur, waa guri, waa dhagax, waa hooyo, yani magacyada weeyaan ashyaada maaragtay ama ashkhaasta maaragtay, laakiin magacyadan maaha matalan Axmed oo Saciid iyo kuwaas oo kale.
Marka 80% waxaan idhi en bay qaataan, 20% ett bay qaataan. Sidaa daraaddeed waxaa markaa fudud inaan xafidno kuwa ettka aan xafidno oo nidhan okay, waan garanayaa anu hus markaa ett bay la timaadaa, tåg waxa weeyaan ett bay la timaadaa. Markaad xafidid 20%kaas calal aqal, 80ka kale waxaad ogaanaysaa marka inay en ku yimaadaan. Mid kale oo qaacido kale oo kugu fududaynaysa inaad kala garatid kuwe en ah iyo kuwe ett ah waxa weeyaan ereyada tilmaamaya qoyska, maaragtay, sida pappa, mamma, son, syster, bror, familj, moster, faster, kulli waxay ku wada yimaadaan en bay qaataan, marka laga reebo har erey keliya oo ah barn. Ereyga barn ah oo ah yani canug ama caruur ah, kaas wuxuu qaataa ett buu qaataa. Marka pappa oo aabihii ah, mamma oo hooyadii ah, son oo wiilkii ah, syster oo walaashii ah, bror oo ah waxa weeyaan walaalkii ah, familj familiga ah, moster habaryartii, faster waxa weeyaan eedadii waxa weeyaan, iyo ereyo kaloo badan oo familiga ku saabsan waxa weeyaan waxay qaataan en bay qaataan, marka laga reebo barn. Marka laga reebo ettna waxa weeyaan erayo kale oo 20%ka ka soo hadhay ayay qaataan. Marka waxaan arkaynaa bal halkan systemka ay u dhisan yihiin en e ett markay magaca ka hormarto iyo magac markay magaca gadaal ka marto. Halkan waxaan arkaynaa en bil baan arkaynaa. Waxaan Soomaaliya haddaan ugu tarjunno waxay noqonaysaa hal gaari oo kale ama gaari un bay noqonaysaa, gaari meel yaala oonad garanayn exactly gaarigaas macasaanba ama madowba, gaariguna aad sheeko kusoo qaadatay. Laakiin halkan waxaan arkaynaa bilen buu noqday gaari. Hadda waxaa dhacday enti baa gadaal soo martay ereygii, bilen wuxuu noqday gaadhiga. Waa wax la yaqaano, gaari la yaqaano weeyaan oo la yaqaano midabkiisa, meeshuu yaalla la yaqaano, ama sheeko ay kugu soo martay. Sidaa daraadeed waxaad odhanaysaa bilen baad noqonaysaa gaadhiga ama gaadhigu. Halkan waxaan arkaynaa en stol baan arkaynaa. Waxa weeyaan waa hal kursi ama waa kursi weeyaan, waa kursi aan la aqoonin oon xadidnayn weeyaan. Stolen baan halkan arkaynaa, enti gadaal bay ka soo martay, kursiga ama kursigii buu noqonaya, kursi la yaqaano oo cayiman oo maxaa la yidhaha. Ett tåg, halkan waa hal tareen, waa tareen weeyaan. Tåget waxa weeyaan waa tareenka ama tareenkii bay noqonaysaa oo wax macrifa ayay noqonaysaa. Ett hus, hal guri weeyaan, guri. Huset waxa weeyaan waa guriga weeyaan. Halkan marka waxaan arkaynaa in luqadda Swedishku, haddii aan soo koobo wixii aan qaadanay, in luqadda Swedishku magacyada ashyaadu ay marmarna qaadato en qaadato, qaarkood ay qaataan en, qaarkoodna ay ett qaataan. Waxa weeyaan haddii markaa entu ay ka hormarto magaca, waxa weeyaan waa waxaanan cayinayn weeyaan. En bil baad leedahay, waa gaari baad leedahay. Markuu gadaal ka mara entuna waxay noqonaysaa wax cayiman oo la yaqaano way noqonaysaa. Sidaasoo kale ettkuna markay ka hormarto ereyga waa waxaanan cayinayn, markay gadaal ka marto waxa weeyaan wax cayiman bay noqonaysaa. Qaacidaa jirta oo odhanaysa 80% magacyada luqada Swedishku waxay qaataan en, halka 20% ay qaataan ett ay qaataan. Waxa weeyaan taas waxay ahayd casharkeena maanta oo ku saabsanaa en iyo ett oo ah qaab loo isticmaalo in lagu cayimo ereyga magaca ama lagu xadido ayuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.